Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wayni salaamay meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya waxaa ka socda waa la soconnaa, siyaasaddu say tahayna waa la soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inay wax ka qaldameen waa la soconnaa, laakiin waxyaalaha argagaxa leh oo aan la yaabayno waxa waaye codadkii horaa soo noqday. Waa taqaanaan Amiin Jeesow, inay ka sheekayn maayo, waa xildhibaan baarlamaan. Waxaan la soconnaa waagii dowladdii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu sameynayaan la soconnaa, inuu yiri nimanka qaniisiinta xaqay leeyihiin, waa in dastuurka lagu daraa. Waa tay la doodaayeen, waa tii la yidhi dowladnimada iyo diblomaasiyada labadaba way geli karaan, xaqay u leeyihiin geygoo dhan meel kasta hadday yihiin. Marka bismillaah, allahuma najaynaa. Waxaan kasoo jeednaa waddan islaama, waxaana la yidhaahaa Soomaaliya. Soomaaliyaan nahay gacalko. Hase ahaatee waxyaalaha qaarkood anigu ma qaato. Waxaa ka mid ah ragga madaxda waa la dhabiibi karaa, waa la caasin karaa, runtaa loo sheegi karaa, qaladkoodaa loo sheegi karaa, oo weliba aad ku garaaci kartaa miis, laakiin the private shaqsiyan looma caayo. Sababaha inii leeyahay waxay tahay, horta hore anigu dadkan sometimes Soomaalida qaarkeed waxaan israahaa waa dad dhiman oo waalan. Sababtu waxay tahayna waa inii sheegaya. Horta aan kala dhegaysano ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mister Xasan Sheekh Maxamuud caynaya oo diibiyan u caynaya, oo languageka aanan aqoonin, sida loo hadla aanan aqoonin, siyaasad aan shaqo ku lahayn, laakiin dadkan an alifbeetaha oo ma aragtay xishoodkaba aanan aqoonin, ankay dariiqa hadday kaaga soo horbaxaan, ama naag ahow ama ciyaal ahow, maaragtay iskaga kaa dhagaayo faraqa. Marka anigu aadaan uga xumaaday kelmadda ninkaasu ku caayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fiiri, Xasan Sheekh waxaan rabno waa ka sheegi karnaa. Anigu madaxweyne kama dhigin, asaa yidhi madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay. Wixii qaladkaana waa ka sheegaynaa, waxaan qalad ahaynna waa ka sheegaynaa, laakiin one thing waa kasoo horjeedaa. Waxaan wixii soo dirsaday anna kuma naqaanay, bal aan dhegaysano.
15-ka.
Maya, aan bal dhegaysano, walaalayaalo.
War ma nimankaanu kala guurna ee guryaha noogu xidxidhaan baajaha loo guuriyo uiba horta nimanku adiga ha ku waseen marka hore baariyaal iyo baariyaal ku dhalay.
Waa an adhigay waxa waaye dadka maaragtay aanan dishibliinka lahayn oo guri nadiifa aanan kasoo bixin waayo. Barkee nin rag isku sheegayo inuu madaxweynaha yidhaaho kelmaddaas oo kale, horta anigu aadaan uga xanaaqay, waxyaalahaasna ma qaato. Madaxweynaha waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa la dhabiibi karaa, laakiin personal in loo caayo oo kaalay adiga waxaasa kugu sameeyaan waa the language very disgusting, aniguna raalli kama ihi. Laakiin madaxweynaha qalad badan oo galay waa jirtaa. Markaan ninkaas ka tagno iyo caydiisa, waxyaalaha soo noqdaan rabaa inaa inii sheego waxa kala haystaa iyo sababta ay tahay. Waxa kala haystaa ninkan la leeyahay Axmed Madoobe. Anigu Axmed Madoobe daafici maayo, waa la igu qabsaday, Ogaadeen badanaa igu qabsaday. Waxaa la yidhi Khatra ninkaas nin fiican maahana la yidhi, waa nin ulajeedo kale iyo waxyaalo kale ku sameynaya Kismaayo oo Al-Shabaab buu ku tababaraa iyo waxaas iyo aniga wiilal Ogaadeynaha igu yidhi. Hase ahaatee waa wiilalan kalsooni dheer aniga Khatraa aan ku qabo. Dadaan shalay bartay ma ahan, dadaan doraad bartayna ma ahan, waa is a long time. Marka ayaantii hore waa gooni. Marka laba hadalba waa ini maqashiinahaya, adinkaa qoslaaya. Horta waxaa ini maqashiinahayaa waaguu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu Axmed Madoobe leeyahay shalay ismaqal, maantana ismaqal, waa wax la yaab leh. Ya aan dhegaysano, aan dheereeyo geedkan xunkaa. Yes, aan ka bixiyo foodaraha. Marka aan si fiican u dhegaysano markaan foodaraha ka bixiyo. Marka waa dheereeyey, soo maahan? Raalli ahaada xoogaa, waxaa ahaataan. Yes, waa dheereysan yahay.
Bal Axmed Madoobe waxa uu ka sheegayo Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay waxaad ku hadashay iyo maanta waxaad ku hadashay waxba isma dhaamaan.
Dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkaani dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joog falo aan qaba aniga. Dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkaani dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joog falo aan qaba aniga.
War Xasan.
Dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa.
Taas Markii aan ka tagno, ulajeedada waxay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore oo ka horreeyey hadda Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu Axmed Madoobe ay isaysteen oo ciidamada Gada lagu aruurinayey, wax kasta lagu aruurinayey, markaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta jooga waa Mr Xasan Sheekh Maxamuud. Marka markii aan dhegaysano shalay Farmaajo soo uga soo horjeeday iyo maanta wuxuu asagu samaynayo, wax isla ma aha. Marka anigu aad iyo aad ayaan ula yaabay madaxweynaha markuu leeyahay tii shalay iyo tii maanta ma ismaqlaayaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta taasoo ka wadaa. Okay, ninkaan la leeyahay Jesowna maanta aan soo qaatay, wax kale uma soo qaadanin, barkee nin fiicanna ma ahan, xildhibaanna ma ahan, laakiin waa xildhibaan baarlamaan. Dadkiisana wax uu u qabtay oo Alla leeyahay male. Waa ninkii ku maagay Ikraan inuu lacag dhaafsado asoo xildhibaana. Waa Ikraan Tahliil qofkaan ka hadlayno, inuu lacag dhaafsaday annaka dhan waa la soconnaa, may fahmaysaa? Marka Jeesow wuxuu yaqaano iyo wax kaleba lama yaqaano. Bal iska dhegeysta wuxuu leeyahay isagoo kasoo horjeedaa oo weli gacanyarihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Xoogaa ninkan Jeesow caadina maaha, waana raggii baarlamaanka ogolaaday in qaniisiinta la ogolaado oo la saxeexo. Bal yaanan isku qaldin cajaladahee, bal aan fiirino ya.
Madaxweynuhu doorasho isqaban waayo.
Bal ninka saas dhahayo.
Doorasho isqaban waayo, caasimadana caasimad ahaan mayso, dowlad Soomaaliyeedna waa la dhisaa. 15-ka bisha May 2026-ka haddii madaxweynuhu doorasho isqaban waayo.
Amiin Jeesow asaas.
Bal ka warrama Amiin Jeesow waa saas dhahaya. Yo u sheegaa muxuu ka qaadaa Xasan Shiikh? Shalay Farmaajo 6 sanuu fadhiyey, muxuu u hadli waayey? Mise Farmaajo wuu ku qanacsanaa lacag laaluusha, xil oo maaragtay xildhibaannimo? Haddaba lacagta waa laga bixiyey marka uu imaanaya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajaa ka bixiyey. Marka aniga Jeesow waxaan ku leeyahay, xildhibaan Jeesow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan adiga ahaan lahaa wejigaygaan dadka Islaamka ka qarin lahaa oo Soomaaliyeed. Wallaahi, magaca Ilaahayna waa kuugu dhaartay maante. Marke you don't know waxa aad ku hadlaysid iyo waxa kaleba ma kala taqaanin. Xoogaa waxaa u malaynaa dadka maskaxda jigta ka ahaa tahay. Ankay markaa hadlaysid sida ciyaalkiyaa u hadashaa, ilmaha yaryarka, may fahmaysaa? Haddii uu qaban waayo doorasho, aniga difaaci maayo Xasan Sheekh, laakiin midaan kuu sheegaya Jeesow, ultra 2 years uu sii fadhinaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qaladuu ka galay waddankan, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadirna qaladuu ka galay, dhulalkiibuu cagaf cagaf mariyey. Inuu raalli ka yahayna ayaan dhaweyto wuxuu yidhi waa ka wardoonaa, wuxuu ka wardoonay ma leh. Annakoo og dhulalka Soomaaliyeed inay jiib ka yihiin xagga dowladda hoose, ardadaan aqaano ah waxaa la yidhi oo tarabuunka degan oo ugu yaraan 40,000 iyo something geliyey gurigooda, waxaa la yidhi 50,000 haddaa keeni weysaanaa la yidhi, ya gurigiina hoosta. Ilaahana og sida loo dhisay gurigaas. Baasa baasaan ula socday. Wuxuu yidhi cagaf cagaf, ciddii shaqo ma leh, waddankii shaqo ma leh. Haddii almeena waddanku uu shaqan lahaan lahaa, ciduu lacagay heli lahaayeen. Katrabilada saa arkay loo gelinaayo boy, markii dadku cararaan ay doontaan guryo magacaa banaanka Muqdisho ah, waxaa arkaysaa wada baranbaro. Dad waxaa jira Soomaali oo very dirty ah, dirty mataqaanaa? Markii qof nool gurigiisu baranbaro ma yeelan karo. Aniga taasaa aaminsana. Maa malaysan Yurub baranbaro inayna lahayna? Soole dadka dirtyga ah oo wasaqda ah oo diibiyan aan wax u nadiifinay guryahooda baranbarada gashaa. Wallaahi, wallaahi, haddaa aragto jiir ordaa iyo baranbaro ordaysa, dirty peoplekay gashaa, dad nadiifa ma gasho. Jeerto guri maanta iska dhalaalaya oo gacan aan la saaraynin ya oo lala sii socdo, kaba caddaan lagu sii socdo, lagu soo socdo. Guryaha dhexdooda waxaa loogu talagalay ankee kaba in lagu socdo. Haye, waxaa la rabaa inaad nadiifisid Oo detergent-a wax la yidhaaho, antibacteria aad dhulalkaada ku dhaqatid. Ma waxay leedahay Muqdisho ma yaalaan? Wallaahi dadaa waxay doonteen guryo 300-a. Boy, aniga waxa keliya oon aan weli fahansaneyn waa tan: we are terza mondaan nahay, qaaradda saddexaad oo madow oo buugga madow ku jirtaan nahay. How you can aan leedahay guri laba qola ama guri saddex qola $300? How? Ma dhiigga bilaadankaa shubanaysaan? Masaakiinta Muqdisho degan oo rabta inay guri iska nuuraayo deganaato waa fahmi karaa, $100, 150 waa fahmi karaa, laakiin wixii ka badan waxaan u arkaa fraud. Dowladu male wadankii oo dowlad la-aantaa keenaysa. Markay dowladdu hadday guryaha ijaarkooda ay xakamaleyn lahayd, ay la socon lahayd, waxaasoo dhan ma imaadeen, sida wadamada Africa oo kaleeto. Bal wadamadan oo anaku aan caayayno, ma aragtay, oo addoommo iyo jareer aan ku caynayno, waa naga horeeyaan. Kaali guryaha ka dhisan adduunka arag, ilaa meelaha dalxiiska u tagnay ka mid tahay. Maxaa ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa waa very cheap, hoteeladoodu waa very cheap, waana very clean, yah, cuntadoodu waa very nice, qudaarta, vegetableka, soorta waxay karinayaan, chickenka iskaba dhaaf, fruuta annakuba waa qabnaa. Laakiin waxa waaye control dowladeed ayna jirin. Niman waxaa soo baxay raba dhiigga Soomaalida inay lacag ka sameeyaan raba. Yah, aniga waa kasoo horjeedaa, aniga waa kasoo horjeedaa, laakiin Jeesow iyo nin caytamaayo iyo waxba uma arko. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, daraadada waxay dhaheen qad ayaame arwaada. Qofka markaad u malaysa inuu qof fiican yahay oo mabda caadiya uu wato, sida caanahoo kale uu cad yahay, ya, oo wax exactly sharciyana uun dastuurka Soomaaliyeed aan jebinayn uu ku dhaqmaayo, madaxweynuhu garabkiisaan ahay aniga. Laakiin marba haddii ay timid cagaf cagaf dadka dhulka maraya, ha guryaha dadka ha laga jejebiyo, dhulka dowladdaana calashaan dowladdaa iskale, waa xadaysaan. Adinkii dowladda u shaqaynaya oo dowladdii dhammeed eed ayaa dhulalkii xadaya oo gadanaya. Marka yaa dowlad u tihiin markaad silcinaysaan shacabkii gobolka Banaadir deganaa? Wuxuu ku hadlaa Jeesow, soo ma maqlaysid? Xamar Xamar ma ahaanaysa hadduu Xasan Sheikh electionka uuna yeelin bisha shanaad. Waa doqon oo iska hadlaya. Xasan Sheikh dariiqaa loo falay cad, dariiqaasoona maraya, no more 4 years. Marka laakiin waxa aanan xaquuqul insaanka bannaanka ka ah aniga kuma daafacayo madaxweynaha abadan. Waa habeenka xalaa u teg, waa igu nacee, waa igu jeclaanay, laakiin madaxweynuhu hadduu dadku madaxda u yahay u naxaayo, aniga garabkiisaan ahay. Kii caaya waa caynaa, kii wuxuu yidhaaha waa dhahaa. Nin wax iga qaadi karo Ilaahayga casaa wajalla aan ahaynna ma jiro. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Ya madaxweynahayga ma waxaan ku daafacaa Xamar in ay sale taho la gadooyo, dadka dhulka ay lahaayeen laga kicinayo? Sobrelokooyinkii dowladdii Siyaad Barre ayaa la jafahayaa. Walaalahayga macaan Soomaaliyeed, oo bal iska dhaafa dagaaladii dadkii baadiyaha ka soo qaxay. Anigu waaba u garaabay marka hore madaxweynaha, waxaa idhi: "Madaxweyne, cagaf qaaday, kulli hoosta ka mari." Laakiin waa qof aanan dhulka lahayn. Dadkii dhulka lahaa, mideeda kale, dowladda maxaa laga rabaa? Inay dadka dhulka ay tiraaho mitirkiiba, yah, waa $100 mitirkii ma noqon karto, laakiin in dadka laga qaado booskiiba $250. Waa sida xaqiiqda ay dhulka Soomaaliya uu yahay. Markii adiga boos aad tiraaho 50,000 qofka bixi, waxaan u arkaa inaad dhiigyo cabtihiin, inaa ciidamada loo isticmaalayo, ciidamaduna ayna, ma aragtay, good education ayna lahayn, oyna fahmi karin. War shacabka wayna kugu isticmaalahaya, siiba gabdhaha askarta. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxyaalaha xaquuqul insaanka iska ilaaliya. Ciidan kastoo aad tihiin, haddaad tukataan, Ilaah ka cabsi in ku jiro oo dad muslimna aad tihiin, be careful gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi, wallaahi, waa wax biri ka maalin adiga kugu soo noqon kara. Aniga runtaan kuu sheegaya, aniga I like it ciidanka, laakiin ciidan waxaa jira aana ciidan ahayn. Amaraa la bixinaya, dowladdii aa bixisa, dowladda hoose aa wadata, meelay ka yimaadeen ma aqaano. Hadhow waxaa is dhammaynaya qabiilooyinkii iyo shacabkii. Yaa u horseeda? Waxaan dowladdii aa u horseedaysa shacabka inay dagaal galaan. Anigu I don't understand wuxuu Madaxweyne Xasan Sheikh ugu horseedahayo Soomaaliya inuu dagaal ka bilowdo. Aniga taasaana fahansaneyn. Waxaa tiri in the next month khayraadkaan soo saaraya. Ma kula tahay inaad khayraad Soomaaliya aad ka soo saari karto adoo shacabkii ku xadgudbaya oo sharci iyo dastuur ku qabtana uuna jirin? Madaxweyne, aniga waxa waaye taas kuguma daafici karo, laakiin ninka caytamay waa kaa daafici karaa.
Waa idab daran yahay, waa nin saqajaana, waa nin jaahila, waa nin garaabo cuna, waa nin very stupid ah ninka ku caaya adiga. Marka waxba uma arko. Jesowna kaasoo la mid yahay. Anaa runta kuu sheegaya, Jesow yaa wax iigu shuba dhunta uu ku socdaa waa groupkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu sugaa Farmaajo inuu soo noqdo. Ninkan maba ogaba dowladnimadu inayna qasab ahayn madaxweynihii shalay saaranaa inuu maanta soo noqdo. Taas qasab maaha. Laakiin Xasan wuxuu ku soo noqday qabyaan ka tegay, qabyadiiaan sameyna. Qabyadii waxay noqotay in qabriyadii la fasho, in shacabka katrabiil hoosta laga geliyo, oohinta dhacaysa. Wallaahi kulli waa la iisoo wada diray, waa wada hayaa. Waxaan isleeyahay TikToka akoonnar ka soo saarto. Waa wax islaamnimada ka baxsan oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa male. Waa ninkii dhammaa oo waddanka madaxweyne uu ahaa. Markuu soo diro ciidan gobolka Banaadir aad u malaysa bahalla iyo dhurwaayana kusoo aruuraan, hawaa kaasaa shacabka wax ka haraaya male. Habaarka hooyooyinka, waayeelka, ciyaalka saqiirada aan wax kaa galabsan oo dhulka ayakaa iskale. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, ayakaa iskale. I don't care meelay ka yimaadeen. Qofku ma Soomaaliya? Yes. Hadduu qofku Soomaali yahay, I don't care qabiilkuu Soomaaliya ka yahay. Marka madaxweyne, inaa u naxdid waayo dadka dhulka ayakaa iskale. Doesn't matter ninka Galmudug ka yimid iyo ninka Boosaaso ka yimid iyo ninka, I don't care. Soomaali waa Soomaali, dhulka Soomaaliya waxbuu ku leeyahay. Madaxweyne, khayraadka aad soo saaraysid ayakaa iskale, Ilaaha ku abuuray, adigu iskama lihid. Ummadda u nax, Madaxweyne Xasan Sheikh. Ummadda cuqubo lagama galabsado. Anigu runtaan kuu sheegaya, cuqubaduna ma feecna. Madaxweyne, anigu waxaan ku leeyahay ummaddan aad madaxweynaha u tahay oo ooyaaya, hooyo lagama oysiiyo, naaga lama taabto, naaga lama garaaco. Haddana Soomaaliya waa la dilaa naagaha, si aqli ka xuma aa naagaha loo dilaa, saa weliba inta la gubo ay googooyaan nimanka Soomaaliya. Haye, sharci ka qabanaa ma jiraa? Gabdhihii qaangaarka aanan ahayn aa la xoogaya. Wadamada Africa sharciyaa ka yaalla, Soomaaliya sharci ma ka yaallaa? Ninka kufsaday gabar yar 7 jira oo hooyadeedna jir dilay, aawo sharcigu? Aawo dastuurku qabanaya? Waxaadna qursaday waa qabiil. War Soomaaliya qabiilka ka tagee, runta isku sheega. Soomaalinimaa naga badan annaga, meelaan geydna ma naqaan wixii Soomaali koruu dhaaf ah. Naagihiyaa la kufsanaa, gabdhihiyaa la kufsanaa, dadkiyaa la dilaa, dowladdu qabiilay kusii daynaysaa. Ninaan naag uur la gubay waa la toogtaa la yidhi, been looma ooyaana la geeya tiirka. Bal Ilaahan kugu dhaarsha, fiiri ninkii dhammaayoo la rabay inuu hogaamiyo waxaanoo dhan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ninka ma aragtay golaha baarlamaanka haysta iyo prime ministerka, ninka ciidamada haysta. Raggaas oo dhan waxaa la rabaa, Ilaahay ka sokow, waddankan inta ugu sarreysa waa ayaka, inay wax fiican ka qabtaan. Non Amiin Jeesow oo kale. Amiin waa caadaqaata waaye. Amiin Jeesow ba'na ma ahan, ta'na ma ahan, Soomaali oo dhanna waa taqaanaa. Dhaaxana waa ka hadli doonaa markii doorashooyinku bilowdaan. Yah, anigu weliba cidda uu ka dhashay waxaan leeyahay, ninkii Ilhaan lacag ku qaatay ha soo celinina, milyan hadduu ini siiya ha soo qaadanina. Aan runtaa inii sheegaya, ninka aniga gabar aan xildhibaanad u ah oo ina adeerteeya lacag ku qaatay, noloshiisa inuu inii soo noqdo maaha. Anigu waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, Soomaalinimadu ha naga badnaato. We don't care qabiilka aan ka nimid iyo waxaan nahay. Qabiilka si kale in hoosta aan iskaga ogaano waa fiican tahay, laakiin Soomaalinimo waa midda keliya oo waddanka Soomaaliya hagaajin karta, in magaca Soomaaliyeed aan ku dagaalano. Maanta Kenya nin gabar yar oo 7 jira xoogay ma la sii dayn lahaa? Maye, waa ma dhibaan. Ma dhibaan waa Hawiye, ma dhibaan waa Soomaali. Jasan maanta qabiilka a ka tahay. Yah, waan ogeyn waxay ka dilaacayay oohinta ka socotay iyo dadkii wax tuubayay sida loo baabi'iyey. Anigu hadda inaan Garoway afaaraheeda gala ma rabo. Waa la socotaan, hooyo social media timi, TikTok, waa la arkay wixii lagu sameeyey, lacagtii loo aruuriyeyna fasaxaa lagu wada aaday. Marka Soomaaliya, Soomaalinimadu ha naga badnaato. Aadaana inii salaamahayaa. Thank you very much aan leeyahay. Waa jeclaan lahaa inaan direct to life usoo galo. Marka waxaan ka rabaa magaca Soomaalinimada in follow iyo subscribe YouTube-ka lagu sameeyo. Waa hooseeyaa YouTube-kaygu, please and please. Cadow aan la tartamayaa, Magaca Soomaaliyeed ka xiga dasan maata qofkaan ahay iyo qabiilkaan ka dhashay. Waxna idin siin maayaan, waxna kama qaadanaysaan. Adiga subscribe aniga ay siisay iyo follow ay siisay, lacag kuma helaysid, adna lacag kuma qaato. Anaa lacag siiya YouTube-ka, premiumka lacagaan ka bixiya, storageka ay gelinayaan wax lacagaan ka bixiya. Ma badno, laakiin storageka waxay iga qaataan £1.50, okay, iyo 59 waxay tahay. Marka kana 12.99 aan ka bixiyaa premiumka oo YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay, please, hoosoo u dhacay, please and please, walaalahayga macan Soomaaliyeed, wallahi weligay qof ma baryin ani. Please, waxaan rabaa inaad follow, subscribe. Marna waa soo duubaa, waa soo tuuraa, marna waa soo gelaa. Okay, thank you very much aan leeyahay kulli Soomaali.